Uusan jirin adduunyadana soo marinoo tug oo qaayne Trump ayaa waa kaasa lacagtiisa dib u gurtay, wax walbaba dib u gurtay. Maxaa u gurtay? Waxa u gurtay kan inaan wixii lasoo dhiibo oo askartaas loogu talagalay ama ummadda kale loogu talagalay inuusan dhiibaynin. Saas daraaddeeda wixiisa u reebay. Maaha Soomaali inuu yani dhulkeeda rabin iyo dadkeeda rabin maaha. Dadkeeda wuxuu u rabaa dhulkaas daraaddiis inuu waxna ka qabsado, waxna ka difaacdo. Isku noqda marka reer Koonfur Galbeedow, kaca, kaca, garbihiina nahaye, kaca oo joogsada. Maanta haddaad kici weysiin, weligiin ma kicaysiin. Kaca, Nabi Maxamed ayaa diiday dulmiga, diiday. Kaca, maadaama nebigu diiday, ummatu Muxamedna aad tihiin, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, diintana dadka wado aad tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. 10 dugsi Xamar ka furan, todobo nin Raxan weynaa fadhiso, todobo saddexda kale Soomaalida ka dhexaysa. Hadday aan si yani aan badiyeyne haleegaraalno, shan xataa ka soo qabo, shanna Soomaalida kale si ayaa fadhiso, shan nin reer Mayland ka soo jeed ayaa dugsiga hayso. Marka ha sahlanina, dad karaamaysanoo barakaysanoo inaad barakaysantihiin. Dhulka Ilaahay idin dejiye fiiriya, dhulka Ilaahay idin dejiyey dad khayraysan oo barakaysan inaad tihiin fiiriya. Bad, biri, dhan kastaba haa, xoolaad leedihiin, kalluunaad leedihiin, beeraad leedihiin. Intee la socdaa? Adduunyadu waa intaas, adduunyadu waa intaas, layskuma helo. Dhulbeereedaad haysatiin, maasha Allah, masagadii lagu rido bog. Waxaad haysatiin bad intaas jeedo dhulkiina ka mid oo maasha Allah tabaaraka Allah, Marko maya, Marko, Baraawe, dhulintaasaad haysatiin, 100 may haysatiin oo bad eh aad haysatiin oo lixdiina gobol idinkugu taalo. Haye, maasha Allah tabaaraka Allah, xoolaad haysatiin, subxaan Allah, geel, lo, ariyaad haysatiin. War Ilaahay waa idin jecel yahay. Ilaahay jeceelkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad ku darsatiin marka inaad dad naqatiin. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن ضعيف وفي كل خير. Aniga ma dhihin, aadanna ma dhihin, korneel kale ma dhihin, Nabi Maxamedaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam wacala ali aa yidhi, nebigaa yidhi, mu'minka qawiga ah Ilaahay wuxuu ka jecel yahay mu'minka daciifka ah. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن ضعيف, waa ka khayr badan yahay, وأحب إلى الله, Ilahay agtiisana waa laga jecel badan yahay, من المؤمن ضعيف, mu'minka daciifka ah. Ha, Ilahay wuxuu jecel yahay mu'minka qawiga ah, waana jecel yahay mu'min qawiy khayr, Ilahay agtiisana waa ku khayr badan yahay. Ha, وفي كل خير, labadaba khayr iskaga sugnaaday. Marka haddana xadiisku mu'min qawiga iyo daciifka, kan daciifkan waa la iskaga daray marka, waa kaasa, laakiin kanuu Ilaahay jecel yahay. Naqda marka mu'miniinta naqda xadiiska rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, ahludiinaati. Ayaan dhaweed anoo iska kaftamaayo, ayaan dhaweed dhowr mar ayaan damcay Aadan inaan la hadlo oo Aadan yani dhowr mar waxaan kala rabay inaan kala hadlo. Ayaan dhexdaas wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, anigu Qur-aanka ma aqaan. Anigoo kaftama, Qur-aanka ma aqaan ayaa tiri weri Aadanow, Qur-aanka ma aqaan aniga, laakiin waxaan jeclaysanayaa Qur-aanka inay ibaraan gabar oo allahuma salli calaa Maxamed oo waxa eh haddaanan qaldamaynin wasaartaan iyo gabar Ogaadeen ayaa tiri, haddaanan qaldamaynin.
Iyo gabar Isaaqa. Middaa ibartaan dhahay, middaa
Labadaas ayaa tiri. Iyo gabar maxaa, maasha Allah, isax isax kar Allah ku siiye, gabar Isaaq iyo
Gabar Isaaqa miyaa ibarta mise gabar Majeerteena mise gabar Ogaadeenaan dhahay, midee midee
Saasaa tiri, saddexdaasaa tiri, korka i huray, korka ayaa i huray. Saddex gabar markaad ka tagtay korka i huray. Markaa runta sheego, Soomaaliya oo dhan waa jecelahay aniga, laakiin dad baa wax loo yaq, qolo walba waxbaa loo yaqaanaa. Inteed geysa gabar Raxan weyn maanta dadka diinta laga soo gaaray oo gabar intee geysa, allahuma salli calaa Maxamed, ii kaada, oo gabar Shiikaale intee geysay, maasha Allah, culimmada intee geysay, allahuma salli, oo gabar Abgaal intee geysay? Abgaal maanta Qur-aanka looma dhowaado.
Cajiib.
Inteed iga geysay macalin? Wallaahi 100 maraan damcay kelmadaas inaan meeshaan kaagala hadlo, korka i huray, meela igu qorneed, waa soo xasuustay maanta, Ilaahay yaa ku baqadsan.
Raxaweyn iyo Shiiqaal iyo Abgaal Qur'aan Ilaahay uu siiyey, Biimaalna ku dar.
Maasha Allah tabaaraka, igugu dar, maadaama aad saddex sheegtay aan saddex ku gaabsaday.
Aad iyo aad.
Marka see waay, iga ilaali. Ha, marka waa marka aad baan u kululnahay, aad ayaan u kululnahay ninkan Lafta Gareene. Reer Koonfur Galbeedow, wuxuu idin diiday.
Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuudow, ugu dambayntii, laakiin waqtigoona kulaalaya, 2 daqiiqadoo kusoo gabagabay.
Haye.
Moodaa Lafta Gareen maalintii ee xuska aaraareeda lixdas oo shalay ahayd oo Baydhabo lagu qaban jiray iyo dal iyo dibad, daraadna Xamar intuu yimaaday shirkii Hawiye uu ka yidhi, anigu aarare baan ahaan jiray, nin naxaya ma ahi. Yacni shalay inuu banjariyo uu macnihii ka qaybgeli waayo, bal.
Wasiiradiisii macnihii meel kale u jeediyo, 77dan xildhibaan iyo deegaanadan waxay ku xoroobeen RRA ay tahay. Taasi soo looma arki karo inuu gatay qadiyaddii ummaddan webiyada degan Lafta Gareen?
Waa sax, Aadanow. Horta bin aadan ayaa la qaldi karaa oo la khayaani karaa. Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalim, allahuma salli calaa Muxamed, wuxuu yidhi: "Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir." Annaga waxaan xugminaa oon wax ka dhahnaa oon wax ku kala goosanaa wixii aan u jeedno muuqdo ayaan wax ku kala qabanaa. Ilaahayna waxa qarsan ayou isagana wax ku qabtaa. Boqorka ogson yahay cilmi kastoo qarsan, Ilaahay waa og yahay. Wax ka qarsoon ma laha, bin aadan lay ka qarsami karaan. Waxaanan sii maqli jiray Ilaahow, yani Ilaahay hadduu 1000 jeer ceebtaada asturo, 1001 ayuu bannaanka dhigaa. Lafta Gareen wixii Ilaahay asturaba, Ilaahay asturaba, Ilaahay asturaba, asturkii Ilaahay asagaa diiday oo ku jiri waayey. Aadan wixii uu wax ka sheego, wax ka sheego, wax ka sheego, wax ka sheegabo, say dalsey shalay idaacadihii kulli oo Aadan soo deeyey idara waa dhegaysanay. Tan aakhirkiiyay ahayd waa 1001dii kowdii waa Ilaahay banaanka cadaa lasoo joojiyey. Lafta Gareen Ilaah ayaa joojiyey, waxaana loo soo joojiyey yacni afka huhaa ka dhahay oo been eh, qalbiga balaaye iyo bagri iyo dhagarow ku hay. Dhagartii 1001 bay ku noqotay. Banaanka Ilaahay keenay, isagaa ku mahadsan. Idaacaddaana kamayna wada harin, dhammaan sida loo dhan yahay rag iyo dumar lagama wada harin. Yacnii idaacaddan waxay ku sharaf leedahay inta ka hadasho dhan khayr Allah siiyo. Hadday kelmad wanaag yar arkaanne ma taxqiraan oo way sheegaan, hadday wanaag xumaan yar arkaanne waa laga wada qayliyaa. Lafta Gareenow, waxaan ku leehay wax badan ayaanan lagaa xaqirin oo aan kuu sheegnay, laakiin waxaas badanbo yani waadna dhagartay. Annaga wixii muuqdayaan xukunnay. Carabkaasaad wax noo soo noogaga yeertay, aad cusbi iyo sokor wax noogugu cusbaad noogugu dartay, maraq ayaad cusba noogugu dartay. Ha, laakiin yani lilaahi Soomaalidu waa lilaahi, reer Mayland waaba kasii daran tahay Soomaalidu ugu horeysa lilaahinimade. Wixii laguu sabrabo, wixii laguu sabrabo, Ilaahkay ma kadin kartid. Ileene Ilaahay lama kadin karo, banaankaa lagu keenay. Marka maadaama Ilaahay banaanka ku keenay, annagana beryaan kaa naqanay. Marka sidaas waa, Aadanow, qadiyadan wax badanaad ka hadashay, khayr Allah ku siiyo. Haddaadan ka hadlin qadiyad Soomaaliya oo dhanaad ka hadashaa, khayr Allah ku siiyo ayaad ka hadashaa, laakiin tan dhulkaaga ayaa ku sii xaqli, maadaama Soomaali shan bel ay wax ku qaybsadeen. Soomaaliya oo dhan ayaad u warantaa, nin kastoo la dulmay ayaad u warantaa, laakiin markay naqato Soomaalida dhan iyo taada, taada ayaa u horeyso. Ilaan sadaqada tan ehelkaaga aad siisid iyo tan kaloo dadka kale siisid, tan ehelkaaga ayaa khayr badan, tan ehelkaaga ayaa khayr badan. Maadaama ay sidaas tahay, qadiyadda taada kuugu horeyso. Markii taada lasoo galo waa inaad taada ku jilba muruxdaa, aad ku kor dhimataa. Ha, sababtoo eh goorma beri markii oo hooyadaadi iyo walaashaadi iyo habaryartaadi iyo allahuma salli xaaskaaga iyo waxaaga iyo dhan eheladaadi iyo dhan hortaada lagu kufsanayo, dhulkaaga lagu qaadanayo, beri adoo maanta wax kaba karo, beri maxaa kaba kartaa marka markii lagu dul istaaga? Marka ka fojignaaw, waa kugu raacsiisanaya maalinta lagu soo wajaho inaad xoogga saartid. Waxaan kaloo aad u dhaliilaya oo aad u dhaliilaya oo aad ii qalbi jabiyey, aawi raggii reer Maadland oo ka hadli jiray idaacaddan? Malafta Gareen ayaad raacdeen, oo weliba markaad afka Raxanweynka ku hadlaysiin aad ayaan ugu qaboobi jiray. Ilaah baa igu og boqorka ah, iskamakiin ammaanay, aad ayaan ugu qabowsanayay afka Raxanweynta markaad ku hadlaysiin, aad ayaan ugu qabowsanayay uguna farxayay. Ha, oo afkiina ood ku hadashaan, wallaahine anoon af Raxan weyn garanaynin dhulkeedan inta aan degin ayaan 80% aan fahmay kuna qabowsanayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lahjadiina soo qurux badan tahay una macaan tahay. Haddaan leesxaqirayn, aaway marka raggii hadli jiray, dumarkii hadli jiray aaway? Ha, xataa haddaad af Soomaaliga caadiga taqaaniin iyo afraxanweynta, war afraxanweynta ku hadla, ku hadla oo iskor qaada, ku hadla. Ha, saas ayaan aan yani aad ayaan idinkaga qalbi jabsanahay. Waa aad harteen, maxaad la harteen? Maxaad la harteen? Ma idaacaddaad la dagaalsantihiin? Ma Aadan ayaad munaafaqad ku tirinaysiin? Marka ma Lafta Gareenaad raacdeen oo owliya idin naqta? Saasaan u arkaa. Marka Waa ina idaacadda daqiiqadan daqiiqada ka dambeyso Aadan Ilaahay naftu u dhaafo aad soo geshiin, aad ku soo wada xoontaan, haddiiba dad nool aad tihiin. Haddii kale miya ogaada. Marka saasaan idinkaga samarnay Soomaali weyn haddaan nahay. Ha af Soomaali weyn anoo ku hadlayo waxaanu ku soo gabagabeynayaa maalmihii ciidda lagu jiraa. Dembigeyna iyo dembi waalidkayna iyo kii muslimba Allaha dhaafo.
Allahuma amiin.
Aadana ugugu horeeye dembigiisa Allaha dhaafo, kii waalidiintiisa Allaha dhaafo. Ilaakay ushaha la qabto weriye Aadan. Ilaahay waxaan ka baryaa ilaah weriye Aadan kamiramaanadiisa, waralaliyaashiisa, inta wax la wado, inta idaacaddan garbaha kala wado oo la xoojinayso, ilaahow dhammaan barakey. Adaa boqore, boqortinimadaadan kugu baryey. Adaa yiri Ilaahu ibarya aan idin ajiibe. Ibarya, Ilaah waa ku baryaa, boqoraata Ilaah, boqortinimadaadan kugu baryey. Idaacaddan inta wado oo walaalkayna Aadam ama macalin, yani macalinka lugeeyo kunaaneysan, idaacaddan Aadan ugu horeeyo iyo yani weriyayaasha lugeeyo iyo waramayaasha lugeeyo dhammaan Ilaahu barakey. Ilaahow weynow waaxidow inta dhegaysata barakey. Ilaahu Soomaali weyna barakey. Adaa boqore, boqortinimadaadaan kugu beri. Ilaahu walaalkayna Aadan, Ilaahu lafiisa naar ka kori, waalidiintiisa ka kori, eheladiisa ka kori, owlaadiisa ka kori. Ilaahu Yuruboo joogaaye owlaadda la qabo. Adaa Ilaah, ilaah kalama jira. Ilaahnimadaadan kugu beriyey. Ilaahu Aadan owlaadiisa la qabo oo kuwa lagu farxo oo sidiisoo kale runsheege Ilaahu ka dhig. Adigaa Ilaah, ilaah kalama jira. Ilaahu adigaa boqor, boqortinimadadan kugu beri. Ilaahu Aadan noo barakey. Ilaahu wixii gaadayo, Ilaahu adigu kuma gaadi karaan, biniaadam bay gaadi karaan. Wixii gaadayo Ilaahu qabo. Ilaahu wixii maleeg la wada qabo. Ilaahu boqoraad tahay. Idaacaddan wixii kor taagan oo mar walba cajis gelinayo, virus bakti kusoo tuurayo, Ilaahu qabo. Ilaahu intaasoo mobeela nalaga gubay, intaasoo waxyaabihii oo wax lagu lalinayay nalaga gubayay, Ilaahu weyno waaxido kuwa sidaas yeelayo, Ilaahu weyno, Ilaahu ka qabo idaacadda. Ilaahu ka qabo. Adaa Ilaah, ilaah kalama jira. Ilaahu dulmiga ma ogolid, adigaa iska xarimay. Ilaahu naga qabo. Ilaahu idaacaddan Soomaali wax tartay, say u dhan tahay wax tartay, Ilaahu inta dhibaatada ku hayso Ilaahu ka qabo. Ilaahu inta u gargaaraysan u gargaar. Adaa Ilaah, ilaah kalama jira. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto, meel alla meel kastoo Soomaali joogto, beled iyo baadiye, dal iyo dibad, Ilaahu Soomaali u gargaar. Ilaahu adigaa boqor, boqortinimadaadan kugu bari. Maalmihii ciidda barakeysnaa lagu jiraaye, Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu isku soo qabo. Adaa boqore. Ilaahu inta Soomaali wax tarayso Ilaahu u gargaar. Ilaahu inta Soomaali dhibaataynayso, Ilaahu inta Soomaali dhibaataynayso, ama dal ama dibad, Ilaahu weyno waaxido, inta Soomaali dhibaataynayso oo dhibkeeda ka talinayso Ilaahu ka dhacso. Ilaahu ka dhacso. Ilaahu madaxdan faajiriinta, Ilaahu adigaa oga, boqoraad tahaye, haddii wanaag ay u dambaysana Ilaahu noo soo dedeji. Intaan ka badan ma wadi karno, naftaana hayso, naftaana hayso. Dadkii beerkay dhulka ku wada haayaan, Xamar beerkay dhulka ku wada haayaan. Subxaan Allah. Madaxweynuhuna wuxuu sheegaa masiibo, wuxuu sheegaa in la dhergan yahay, qadhow yacni dhul cagaaran iyo wax cagaaran lagu dhex jiro. Ilaahu adigaa naga og, adaa og. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu waad og tahay, lagu sheegi maayo, waad og tahay. Ilaahu weyno waaxido, haddii khayr ku dambeeyan Ilaahu ka soo degdeg, hadday shartan leesii yihiin Ilaahu degdeg noo dhul dhaafi. Ilaahu degdeg noo dhaafi. Adigaa boqore. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu dembigayna, kii waalidkayna, kii muslimiinta dhaaf. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu dowlad oo isku wada walaashadaano, qalbigooda ku wada san yahay, isku wada gaalmaystaano, Ilaahu wada si, Ilaahu qalbi wada jira ka dhig. Ilaahu inta ka dhimatay Ilaahu shiidnimo ugaga raalli noqo. Adigaa boqore. Inta ka dhimatay Ilaahu shahiidnimo sii. Adigaa Ilaahu boqore, boqor kale ma jire. Ilaahu inta ka dhaawacanna Ilaahu boogadhay. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis, Ilaahu masjidka Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu kuwii salaad ku dugto, kuwii salaad ku dugto, yani Ilaahu kuwaas naga mid noqsi. Adigaa boqor, waa kaa baryeynay inta aan noolnahay oo aan godka gelin. Ilaahu hal salaad xataa aan kusoo dukanay Ilaahu noo aqbal oo nooga raali noqo, oo Ilaahu noo kas, Ilaahu noo kas masjidkaas barakaysan lugtayna mar un inaad geysid. Ha muslimiinta dhan lugtooda ay geeyaan Ilaahu uga raali noqo, khaasatan Soomaali Maxamed ay lugtooda geeyaan. Soomaali waa dad noole. Ilaahu weyno waaxidow, diintana ku adadagay, yani shaydaan baana galay. Ilaahu shaydaankana galay naga dhex saar. Ilaahu shaydaankan qabiilka waan caabud.